Waan la wada fadhiisannay sheekha. Markaa daakiradayda weli say ugu jirto oon u xusuusnahay, hortiisa waxaa yaalla qudaar baa taalla. Cunayo. Marka wuxuu googoosanayaa liin macaan, annagana waan la fadhinaa. Raggii nin ka midoon hadda markaan muxaadara diyaarinahaya aan wacay, waxaan ku yidhi, war ma xusuusataa? Wuxuu igu yidhi, xataa dubku ku cunhayay buui, diirka xataa waan xusuustaa buui. Waa markii ugu horraysaan arkay buui, yacni liin iyo diirkeedoo laysku cunahay. Marka yacni waxaan ula jeedaa in liin la cunoo diirka lagu cuno ceeb maaha, laakiin waxaan ka wadaa sidaan u xusuusnahay, yacni waxa weeye dhacdada iyada.
Majaalista ahlu sunnaha iyo ahlulxadiidka iyo salafiyiintu ay guntaan wanaagga iyo nicmada laga dheefayaa inay tan oo kale tahay. Majaalisu ahli sunna hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dadka qofka la fadhiistaa aanu ku guuldarraysan kuna hungoobine uu ku guulaysto, lianna kalaamahum mabniyun cala alkitaabi waasunna calaa fahmi salafi alumma. Waayo waxay dadka u sheegayaan waa hadal ku qotama qaala allahu qaala rasuulu waxdahu kaafin fi macrifati alfarqi baynana wa bayna man yukhaalifuna, faxasbukum hada tafaawutu baynana wa kullu inaayin biladii fiihi yandaxu. Weel walba waxa ka soo baxa wixii ku jira. Weelka ahlu sunnaha waxaa ku jira qaala allahu qaala rasuuluh, kaasaa haddii lasoo afrogo ama wax laga soo shubo ka soo dhacaya. Laakiin qiila wa qaala iyo fulaan iyo callaan ma aha manhajkooda. Sunnuhu mid waloo dhawaaqa uma jawaabaan, oo dadka qaarkood ayaa jawaab alaxmaqi sukuutun. Hadduu la shir yimaado halkanuu fadhiisiiyo, halkanuu ka kacayo, halkanuu taagnaa, dee hada laysa bidiin. Ummadda caqiidaa loo sheegaa, camal baa loo sheegaa, fiqi baa loo sheegaa, axkaam baa loo sheegaa. Laakiin hebel baan halkan kala shaahayey, hada laysa bidiin, wax laga jawaabana ma istaahilo. Laakiin qofka salafiga ee sunniga ah waa inuu kala gartaa horta alfarq bayna alashkhaas waalmanhaj.